Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 18aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Tashiilu Turuqaat linadmi lwaraqaat lilimaam Alcamriiti. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fi lmufti walmustafti waltaqliid, muftiga iyo shuruudda laga rabo, mustaftiga shuruudda laga rabo iyo taqliidka. Mid walbana insha allahu tacaala macnihiisu halkiisu inoogu iman doonaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: washartu shardi fi lmufti, mufti u shardi ijtihaadun weeye, waa inuu mujtahid yihi. Wa huwa mujtahidku an yacrifa waa inuu garto min aayi lkitaab, aayadihii qur'aankiiyo wasunani iyo axaadiisii. Yacnaa waa inuu wax ka garto inta uu uga baahan yahay ijtihaadka, waa inuu ka garto. Walfiqi wa min alfiqhi, fiqigiina waa inuu garto fii furuucihi, furuucdiisii ashawaaridi ee ahayd mid dida oo buubta, yacnaa dihniga iyo fahamka ka cararta. Wa kulli maa shay dhammaantiina waa inuu garto, shaygaasi oo lahu fiqiga u sugan oo min alqawaacidi qawaacida, qawaaciddii fiqigana waa inuu garto. Maca ma shaygiina iyadoo lala qabo, yani shaygii garashadiisana iyadoo lala qabo, shaygii bihi fiqiga ku sugan oo min almadaahibi madaahiba, allatii madaahibtaasi oo taqararat sugnaatay, wa min khilaafin khilaaf ah, khilaafkaasoo muhbati mid la sugay ah, khilaaf muctabar ah. Wanaxwi naxwihiina waa inuu garto, waa inuu yaqaan. Walusuuli usuushiina waa inuu yaqaan, usuul ilfiqi iyo usuul ddiin labadiiba waa inuu garanayo. Maca cilmi aladabi, cilmiga suugaanta carbeedna iyada oo lala qabo isna waa inuu garto. Wallugati luqadiina waa inuu yaqaan, allatii luqadaasoo atat timi min alcarabi, carab ka timi, carab xaggeeda ka timi. Marka qadran wanaxwi naxwihii waa inuu ka garto, iyo walusuuli maca cilmi aladabi walluqati alatii atat min alcarabi qadran, qadar waa inuu ka garto. U wada celi naxwaha iyo usuulka iyo cilmuladabka iyo luqadaba qadran, qadar waa inuu ka garto, qadarkaasoo bihi sababtii yastanbitu uu istimbaadi karo, u dheegan karo almasaa'ila masaa-ishii, binafsihi laf ahaantiisa uu kula soo bixi karo, liman midna uula soo bixi karo, mankaasoo yakuunu ahaanaya saa'ilan mid weydiiyey, maca cilmihi iyadoo lala qabo garashadiisa atafsiira uu garanayo fil aayaati, tafsiirkaas xaale uu ku sugaya aayaadkii qur-aanka ahaa. Wa fi lxadiidi, xadiidkiina waa inuu garto xaalata ruwaati, ruwaadda xaaladooda. Wa mowdica alijmaaci, meesha la iswaafaqay waa inuu garto, iyo walkhilaafi, wa mowdica alkhilaaf, iyo meesha la isku khilaafay. Facilmu hada alqadri, qadarkan garashadiisu fiihi ijtihaadka dhexdiisa kaafi, macnaa waa mid ku filan, oo intaa haddii uu garanayo mujtahid waa noqon karaa. Mar haddii mujtahid uu noqdana waa fatwoon karaa. Marka waxaa loo yaqaano alfatwa fi lugati alcarab waa alibana, isilaaxi lusuuliyiinna waa alikhbaaru can xukmi sharciyin liman sa'ala canhu. Alikhbaaru can xukmi sharciyin liman sa'ala canhu waa xukum sharciya in loogu warramo, loo sheego qofka weydiiyey, kaasaa fatwo la idhahdaa. Muftiguna waxa weeye almukhbiru bixukmin sharciyin liman sa'ala canhu, waa ka xukum sharciya sheegaya oo u sheegaya mid weydiiyey, kaasaa mufti la idhahdaa. Marka muftiga shuruuddiisu waa inuu noqdo mujtahid, oo midaan mujtahid ahayni ma fatwoon karo. Waayo mar haddaan mujtahid ahayn waxay leeyihin waa muqalid, muqalidna wixii loo sheegu lafihiisa ugu camal falaa, laakiin Cid kale isagu waxba uma sii sheegi karo, wuxuu cid kale u sheega ma hayaba. Haddaba mujtahid waa kuma? Mujtahidku waa ka laga helo shuruudan uu inoo taxay. Lakiin waxaynu baraarujinaynaa mujtahidka laftiisu inuu qaybsamo. Oo wuxuu u qaybsamaa bay yidhahdeen saddex qaybood: almujtahid almutlaq iyo mujtahid almadhab iyo mujtahid alfatwa. Kan halkan shuruuddiisii lagu sheegay waa almujtahid almutlaq, waa ka mutlaqan mujtahid u ah, yacnaa masaa'il ddiin oo dhan ka ijtihaadi kara. Dabeetana waxaa ijtihaadkiisu u muujiyey bidaliil ku raacaya, ee mid madhab dhexdii markaa ijtihaadaya maaha, bal xuduudda madhabka xuduud ka ballaadhan buu ku ijtihaadaya. Waana kale shuruuddan mujtahidka loo sheego. Mujtahidulmadhabku waxa weeye waa ka isagoo aan la iman ahayn usuul jadiida, isagu lama imanayo, bal yajtahidu calaa usuuli imaami almadhab. Tusaalahaan waa Shaafici, usuusha Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala mid aan ahayn isagu keeni maayo. Nusuustii Imaamu Shaafici ayuu masaa'il cusub ku takhriijinaya. Wuxuu odhanayaa Shaafici masaladaas xukumkaasuu nasgareeyey, masaladaa kalena xukumkaasuu nasgareeyey, marka labadaa masale la isu geeyo masalada noocaasaa ka soo baxaysa. Marka masale cusub oo Shaafici aanu nasgarayn ayaa isagoo usuushii imaamka raacaya uu istikhraajaya, wayastakrij calaa nusuusi imaamihi. Masaa'il buu la soo baxayaa isagoo ictimaadaya usuushii imaamkiisa. Waa mujtahid lmadhab baa la dhaha. Mujtahidka madhabka dhexdiisunbuu ijtihaadaya isagu, oo nin si mustaqiloo madax bannaan u ijtihaadayo intuu adilada eego masaa'il cusub kala soo baxaya maaha, bal yukhariju masaa'ila calaa madhabi wa usuuli imaamihi. Masaa'il buu takhriijinayaa, uu la soo saarayaa, waxaanu ku soo dul saarayaa usuushii iyo waxa weeyaan madhabkii imaamkiisa. Walihaada masaa-isha markay ka hadlayaan waxay idhahdaan masalada waxaa ku jira qowl Shaafici iyo qowl mukharaja. Qowlka mukharajka macnihiisu waxa weeyaan Shaafici si cad umu odhan masalada xukunkeedu waa sidaa, laakiin qowl uu yidhi baa lagu soo dul saaray. Waxa uhi Imaamu Shaafici masaladan sidan uu yidhi, tanna sidan uu yidhi, labadaa masale marka laysu geeyo taasaa ka soo baxaysa. Sida tusaaleahaan culimadu ay u yidhaahdeen aayadda Ilaahay subxana wa tacala uu yihi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, iyo aayadda Ilaahay uu yihi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Labada aayadood marka laysu geeyo waxaa ka soo baxaysa mas'alada ah aqalu lxamli inuu yahay 6 ashhur. Waa sidaas oo kale, macnaa tusaale aad ku fahmi kartaan. Marka xamligu inuu 6 ashhur yahay aayad si gaara u sheegtay ma jirto oo nasgaraysa, laakiin labada aayadood laysu geeyey baa laga dheegtay. Sidaasoo kale qowlka mukharajka ay qowl Shaafici tusaale ahaan ama imaam madhab uu nasgareeyey maaha, aqwaal uu nasgareeyey baa laysu geynayaa, dabeetana qowl cusub baa laga soo saaraya. Qowlka markaa waa qowl mukharaja baa la idhahdaa. Ka sidaa samaynaya baa la idhahdaa mujtahid lmadhab. Ka saddexaad waa mujtahid lfatwa. Mujtahid lfatwa xataa isagu masaa'il uu takhriij ku keenayo la iman maayo. Muxuu samaynayaa? Huwa aladii yurajixu bayna alaqwaal walwujuh walturuq. Imaam Shaafici baa tusaale ahaan masaladii aqwaal ku leh, aqwaashaasuu kala rajaxaya mujtahid lfatwa. Asxaab lwujuuh baa masaladii wujuuh ku leh, qaarba waxay yidhaahdeen, wujuuhdaasuu kala rajaxaya oo ta usuushii imaamka markaa u arko inay u dhowdahay, u waafaqsanaan badantahay buu rajaxaya. Masaladii turuq baa ku suganoo haddaad maqasho turuq macnaheedu waxa weeyaan ikhtulifa fi xikaayati lmadhab, waxaaba la isku khilaafayba horta madhabki waa maxay. Turuqda macnaheedu waa sidaa, waa alikhtilaaf fi xikaayati almadhab. Deetana turuqdii buu kala rajaxaya oo odhanaya dariiqaas ayaa raajixa, madhabku waa sida dariiqaasi uu sheegay. Waana sida markaa dee ay sameeyaan Ibnu Xajar Alhaytami iyo Iyo ragga la midka ah oo sida ay yeelaan waa mujtahid lfatwa, Khatiib Shirbini iyo Ramli iyo waa mujtahid lfatwa baa la dhahdaa. Oo xataa iyagu markaa mujtahid lmadhab maaha oo takhriij ma sameeyaan. Marka mujtahidka halkan lagaga hadlayaa waa almujtahid lmutlaq, labada kale maaha. Mujtahid lmadhabna maaha, mujtahid lfatwana maaha. La soco taas. Mujtahidka shuruuddiisi waxaa ka mida an yacrifa min aaya alkitaabi wasunan, aayadaha qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam waa in uu wax ka garanayo. Intee waa inuu wada garanayo shardi maa, waa inuu intee ka garanayo inta dee ijtihaadka iyo istinbaadka uga baahan yihi. Intaasina waa intee? Waa aayaat alaxkaam iyo axaadiis alaxkaam, aayaadka axkaamta iyo axaadiida axkaamta. Aayaat alaxkaam culimadu way isku khilaafaan, ma xad bay leedahay, ma muxadada bicadad ba, ma tiray ku xadidantahay mise tire kuma xadidna? Culimada qaarkood waxay dhahan tiray ku xadidantahay, qolooyinka yidhi tiray ku xadidantahay iyaga laftooda iskhilaafay. Qaar yidhi waa 500 oo aayadood iyo qaar yidhi waa 200 oo aayadood. Jumhuurtuna waxay leeyihin tiro kuma xadidna, waayo aayaddu waxay noqon kartaa sariixatun fi lxukm, mid xukumka ku cad bay noqon kartaa. So axala allahu albayca waxarama ariba, inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh, iyo laa taqrabu zina iyo adilada lamidka. Waxaa kaloo aayaddu ay noqon kartaa mid xukumka ishaaraysa oo kelideed baa xukumka inoo ishaaraysa, tushiiru ila alxukm, sariix kuma ahee. Sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala aayaadka ay ku jirto imra'atu Fircawn uu uga istimbaatay ankixatu lkufaar inay tahay saxiixa, guurarkii kufaartu inay yihiin kuwo saxiixa. Oo ninka markaa isagoo gaala gabadh guursada gaalada, dabeetana ay sidaa labadoodiiba ku wada islaamaan, lama odhanayo caqdu nikaaxini jadiidiya, bal waxaa lagu baaqi yeelayaa guurkoodii hore, caqdu nikaaxii hore ayay ku baaqi ahaanayaan, waayo inay xaaskiisii tahay buu Ilaahay subxana wa tacaala uu sugay. Waaye aayaadka qaarkoodna xukumka waxay ku tusinayaan in aayad kale lala akriyo, sida tusaalihii aynu sheegnay. Qowl llahi tacala xamlu wafisaalu 30 shahran, aayaddaasi kelideed tusin mayso in aqalu lxamlu yahay 6 ashhur. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni kelideed tusin mayso xukunkaas, laakiin labadoodoo laysu geeyey ayaa xukunkaa tusinaya. Walihada aayaat laxkaam waa ballaadhan yihin, oo aayaddu iyadoo ka mida min aayaati alqisas ayaa axkaam laga soo saari karaa, iyadoo ka mida min aayaati almawaacid, aayaadka waaninaya dadka ee wax qalbigooda markaa wanaajiyo jilciyo kula hadlaya ayaa axkaam laga soo saari karaa. Aayad xukunka markaa sariix ku ah iyo aayad xukunka ishaaraysa labada waa la heli karaa. Walihada baa la odhan karaa aayaat laxkaam 500 kuma xadidna. Qolooyinka sidaa yidhina waxay eegeen aayaadka axkaamta sariixa ku ah, axkaamta ku cad, kuwaasunbay tiriyeen. Waxyaabaha taa aadka u muujinaya waxaa ka mid ah haddaad eegto tafsiirka Qurtubi, waa min tafaasiir alaxkaam, waxaanaad arkaysaa isagoo axkaam ka soo saaray aayaat alqisas iyo aayaat almawaacid, ee aayaadka Baqara iyo Suuratu Nisaa iyo Maa'ide iyo Ancaam iyo ku jira ee axkaamta sariixa ku ah oo qura uun kuma kaaftoomayo. Waxaa isaguna la mida tafsiirka Adwaa lbayaan lilimaam Ashinqiiti raximah llahu tacaala. Axaadiiu laxkaam iyaduna way tiro badantay. Marka aayaat laxkaam intaana dhaafin, dee kutub gaara baa jirto culimadu ay ka alifeen. Tafsiiru aayaat alaxkaam waxaa iska leh Aljasaas Alxanafi, wakadalika tafsiiru aayaat alaxkaam oo uu leeyahay isna axad Shaaficiya, Alkaya magaciisa la idhaahdo. Tafsiirka Qurtubi isna waa min tafaasiiri aayaat alaxkaam. Mucaasiriin aayaat alaxkaam qorayna waa jiraan. Saabuni baa kamid, Maxamed Cali Saabuni, Rawaa'ic albayaan oo tafsiir aayaat alaxkaam uu ka qoray. Cali Asayis isna tafsiir aayaat alaxkaam buu qoray. Waxaa kaloo Manaac Alqataan oo isaguna mushtaqil biculuumi alqur'aan ahaa, tafsiir aayaat alaxkaam isaguna kitaab buu ku leeyahy. Kuwo kalena waa jiraan oo tafsiiru aayaat alaxkaam laga qoray. Axaadiith alaxkaam kutub si gaara laga qoray baa jira: Cumdaha Maqdasi, Buluuq lmaraamka, Muntaqa Alakhbaarka, wakadalika waxa wey Almuxarar Ibn Cabdilhaadi. Waa badan yihin iyaguna, waxaanay leeyihin shuruux. Marka qofka aalibulcilmiga ahi hadduu tafsiir baranayo, markuu laqbada tafsiirka dhigta uun oo mufradaadka iyo taraakiibta aayaadka uu barto, yaanu ismoodin inuu cilmigii tafsiirka bartay. Khalaas, tafsiirkii waan dhigtay. Qur-aanku axkaam buu ka hadlayaa. Waxaa tafsiirkii si dhammaystiran aad u baratay, mufradaadkii qur-aanka iyo taraakiibtiisii iyo axkaamtii qur-aanka uu ka hadlayaba marka aad taqaano. Haddaad aayaddii laqbaynayso, mufradaadkeedii aad macnaynayso, taraakiibteedu macaanida ay tusinaysa in aad sheegayso, laakiin axkaamtii ay tusinaysa inay caddaysa u timiba aanad garanayn, dee tafsiir weli maad baran. Hadda la soco waaye. Fiqiga laftiisii weliba furuucdiisa shawaaridda waa inuu bartaa buuri. Culimada qaarkood taa ishkaal bay kusoo arooriyeen, waxay idhahdeen fiqigu waa natiijadii ijtihaadka, waa natiijat lijtihaad, soo ma? Waa midhihii ijtihaadka ka dhalanayay. Markaa shayga midhihiisisa isaga shardi ugu noqonaya, geedka midhihiisu wujuudkiisa miyay shardi u noqon karaan? Ya ay maxay ugu noqon kari waay? Midhihiisu kuwa laga sarcaba miyaan ahayn siidhka u noqda? Ya marka hore geedkaa la hor helay mise siidhkaa la hor helay? Waay, ayib. Calaa kulli xaal, qofku inuu yaqaan furuucda fiqigaa ijtihaadka way ka caawinaysaa biduuni shakin. Furuucda fiqigaa lafteeda marka tatabuc iyo istiqraa lagu sameeyo, dee qawaacid baa laga soo saaraya qofka ijtihaadkii ku caawisa. Qawaacid alfiqiyana waa inuu yaqaano, wa kuli ma lahu min alqawaacidi. Qawaacid alfiqiya waa muhim, laakiin aalibulcilmiga qawaacid alfiqiya waxay anfacdaa markuu horta marka hore furuucda fiqigaa fahmo. Qawaacid alfiqiya waa weel furuucdii fiqigahayd lagu ururinayo, intii isku qola ahaydba weel gooniya baa lagu ridayaa, markaasaa magaca loo bixinayaa qaacido la idhaahdo. Wixii darar ku saabsanaa oo dhan baabku doonaya baabta fiqigaa kusoo arooreen ayaa qaacide laa darara walaa diraar la hoos geynaya. Wixii yaqiin iyo shak iyo waxaa ku saabsanaana alyaqiin laa yazuulu bishak, wahaakada. Wixii axkaamu niya ku saabsanaa oo dhanna waxaa la hoos geynayaa qaacida inama alacmaalu biniyaat ama alumuuru bimaqaasidiha, marba sida loo dhigo. Marka waa muhim. Maca ma bihi min almadaahib alati taqararat wa min khilaafin muhbatin, madaahibta mas'alada ku suganna waa inuu yaqaan. Cala alaqal waa inuu garanayo masalada inta qowle ku jirta, masalada intaasoo qowl ba ku jirta, qowl saasuu yihi, qowl saasuu yihi, qowl saasuu yihi. Khilaafkana waa inuu garanayo si aanu dee ijmaac u sheegan iyadoo masaladu masala khilaafiya ah. Naxwaha, cilmiga naxwaha, sarfigiina waa la mid. Usuulka hadduu yahay usuul ddiin oo ictiqaadkiia iyo usuul fiqigii, cilmiga adabka, sugaantii cilmiga carbeed oo balaaqaduna ay ka mid tahay, cilmiga luqada. Cilmi luqa waxaa looga jeedaa mufradaadkii luqada. Iminka mufradaat luqa intaynu ka haynaa aad ba u yartay. Taana waxaad fahmaysaa markaad u noqoto qawaamiista, qaamuusyada markaad u noqoto ayaa waxaad arkaysaa luqa alcarabiya mufradaadkeedii intaad ka taqaanaa inay in aada u yar tahay.
Nuqtatun fii baxri inay tahay. Marka waa in la barto aalibulcilmigu mufradaadka uu uga noqdo qaamuusyada luqa alcarabiya ay ku qorantay, wakadalika luqada taraakiibteedii waa inuu garto. Oo dee waxaa jira ereyo markay tarkiib galaan macna faa'iideynaya, markay tarkiib kala galaanna macna faa'iideynaya, oo ereygu tarkiibkuu macaani ku tusiyaa, aanu ifraadkiisa aanu ku tusin. Taana waa inuu garanayo. Waa inuu intee ka yaqaan culuumtan, ma inuu dhammaanteed wada yaqaanaaba maya. Qadran bihi yastanbitu lmasaa'ila, qadar u suurtogeliye mas'alada inuu isagu istinbaato oo daliilka uu kala soo baxo oo qofka weydiiyana uula soo baxo. Tafsiirka waa inuu yaqaan buuri maca cilmihi tafsiira fi laayaati. Xagga xadiidka waa inuu yaqaan, wa fi lxadiidi xadiidka dhexdiisina xaalat ruwaati waa inuu yaqaan, si xadiidkii daciifka ahaa iyo dee kii saxiixa u kala garto. Xaalat ruwaatna waa jarxan wa tacdiilan, wixii ruwaaddaa loo sheegay ee jarxiya ama tacdiila waa inuu garanayo, liyamiiza adaciifa asaxiixa min asaqiim. Mowdic alijmac waa inuu yaqaan si aanu ijmaaca u kharqin oo aanu ijmaac u khilaafin. Mowdic alkhilaafna waa inuu yaqaan si aanu ijmaac u sheegan, dee aqwaasha masalada laysugu khilaafayna uu wax uga ikhtiyaaro. Facilmu hada alqadri fiihi kaafi buu yihi. Marka qadarkanaaba aada u weyn, weliba dee tafaasiil kale oo la sheego halkan aan ku qorayn baa jirta, oo inuu garanayo naasikh iyo mansuukh iyo dee waxay hoos gelayaan waxa weeyaan asbaabu nuzuulka iyo waxaasoo dhami. Kuwa uu duuduuba dee qur-aanka uu sheegay min ayi lkitaabi iyo maca cilmi atafsiira fi laayaati iyo kuwaasay hoos gelayaan, oo aayaadka naasikha iyo kuwa mansuukha iyo sunnada lafteeda dee waa hoos gelayaan, xadiidka naasikha iyo ta mansuukha, waxa waa inuu kala yaqaan. Hore waxaynu akrin haddaad xusuusan tihiin qowl uu leeyahay Ibnu Salaax markuu waraqaadka sharaxayo, oo wuxuu yihi ijtihaadkii haddii shuruudan loo dhigo ijtihaadku wuxuu noqonayaa shibu mutacadir, oo la idhaahdo qofku mas'alaba kama fatwoon karo ilaa waxaasoo culuuma uu wada yaqaan oo midna aanu ka maqnayn. Taasi aad bay u adag tahay buuhi, cid taa laga helayaana way yarta. Ibnu Cuthaymiinna sharax waraqaadkaabuu ku odhanaya haddii ijtihaadkii shuruuddan loo dhigo sagaal mundu 900 sana cid shuruuddani ay ku dhan tahayba inaan la helin baa laga yaabaa, wax shuruuddan ka mida aanu ka maqnayn. Walihaada wuxuu odhanayaa ijtihaadku an yacrif alxaqa bidaliilihi, mar hadduu xaqii garanayo daliilkiisana uu ku garanayo qofku masalada mujtahid bu ku. Ibnu Salaxna wuxuu odhanayaa sadru lawal ummaddan qeybteedii hore waxaa laga helay qaar aan culuumtan markaa aan wada aqoon haddana fatwoon jiro, su-aalaha la weydiin jiray oo cilmiga ay masalada u leeyihiin ku jawaabi jiray. Waxaana dhici karta baab min abwaab alcilmi qofku inuu itqaaniyo. Tusaale waxa waa cilmu lfaraa'id, oo adilada ku soo aroortay waa iska kooban tahayba, qofkuna waa fahmi kara hadduu sheekh ka qaato, markaa dee wuu ka fatwoonaya cilmu lfaraa'idki markuu barto. Wakadalika baab min abwaabi alfiqi sida tahaaradoo kale ayuu si fiican u baranaya qofku. Sida saxiixaana ijtihaadku wuu tajazu'aa, oo qofku inuu baab mujtahid ku noqdo baab kalena aanu ku noqon, yani masale inuu ka ijtihaado masale kale aanu ka ijtihaadin wax dhici kara weeye. Wuxuu odhanayaa a'imat alxadiid qaar aan qiyaaska iyo dee bimacnaa usuul fiqiga aan aqoon oo fatwoon jiray baa jiray buu leeyahy Ibnu Salaax, oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dee macnihiisuna uu waadixa yahay ku fatwoon jiray. Marka masaladaas qaabkaa loo adkeeyey culimada qaarkood nadar bay ka muujiyeen. Qofku mar hadduu masaladii garanayo bidaliilihaana uu ku garanayo dee waa caalim bi hadi lmas'ala. Marka cidda weydiisee dee jaahila waa uga jawaabi karaa, xaqaa uu garanayo waa u sheegi karaa. Ile fatwadu waxay ahayd alikhbaaru can xukmi sharciyi liman sa'ala canh, xukum sharciya buu qofkani sheegaya oo daliilkiisiina uu yaqaan, maaha mid isaga laftiisa can ariiqi taqliid kusoo gaadhay, daliilkiisiina waa yaqaan, waa fatwoon karaa xukumka sharcigae daliilkiisa uu garanayo waa fatwoon karaayo dadka waa u sheegi karaa. Washartu buu ihi shardi fi lmufti, muftigii u shardi ijtihaadun weeyi.
Wa huwa mujtahidku an yacrifa waa inuu garto min aayi lkitaab, aayadaha qur-aanka waa inuu ka gartiyo wasunani, yana qadran oo yastanbitu bihi lmasaa'il. Wlfiqi wa min alfiqi, fiqigiina waa inuu ka yaqaano fii furuuc, furuucdiisii ashawaaridi ee ahayd mid ka buubta oo ka dida dihniga, yaana furuucdiisii daqiiqa ahayd buu ujeedaa. Wa kuli ma wa min kuli ma shay dhammaantiina waa inuu wax ka yaqaano lahu u sugan fiqigo min alqawaacidi ah, maca maa iyadoo lala qaba kii bihi fiqiga ku sugano min almadaahibi ah aqwaal alatii aqwaashaasoo taqararat. Wa min khilaafin oo ah khilaaf, khilaafkaasoo muhbati mid la sugay. Wanaxwi naxwi waa inuu ka yaqaan iyo walusuuli usuul iddiin iyo usuulilfiqiba, maca cilmi aladabi iyadoo lala qabo cilmigii sugaanta iyo waluqati, maca cilmi luqati allatii luqadaasoo ata timi min alcarabi ka timi, qadran waa inuu ka yaqaan qadarkaasoo yastanbidu ku istimbaado bihi isaga almasaa'ila binafsihi lafahantiisa ugu istimbaado isagoon cid u marin, liman midna uu ugu istimbaado yakuunu noqonaya saa'ila, maca cilmihi iyadoo lala qabo aqoonta u leeyaha tafsiira fil aayaati xaalo tafsiirku aayadii uu ku jiro, wa fi lxadiidi xadiidkiina dhexdiisana xaalat ruwaati waa inuu yaqaan, an yacrifa xaalat ruwaat ayaa shardiga. Wa mawdica alijmaaci inuu yaqaan baa shardiga meesha la iswaafaqay iyo walkhilaafi meesha la iskhilaafay. Facilmu hada alqadri qadarkan garashadiisu fii ijtihaadka dhexdiisii kaafi weeye, yacna waa ku filan yihi. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa shuruudda mustaftiga. Wa min shuruudi saa'ili weydiiyaha shuruuddiisa waxaa ka mid ah weydiiyaha almustafti ahaa mid fatwo dalbaya, aalib ilfatwa, an laa yakuuna inaanu ahaanin ayaa ka mida caaliman mid masalada garanaya, kalmufti caalimkaasoo kalmufti muftiga oo kale ah, ama kalmufti muftiga oo kale xaalo u yahay. Faxaysu goor kaana uu ahaaday saa'ilku milahu caalimkaoo kale uu ahaaday mujtahidan xaalo u yahay mujtahid, falaa yajuusu ma banaano kownuhu saa'ilku inuu ahaado muqalidan inuu ahaado ma banaana. Masaladan waxay ku saabsantay Ilaahay dadka wuxuu u qeybiyey ahlu dikrina waa ahlulcilmigii iyo aladiina laa yaclamuun. Marka aladiina laa yaclamuuna baa loo furay baabu su'aal oo la yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikrigana mas-uuliin baa laga dhigay kuwa wax la weydiinayo. Marka ahlu dikrigii iyo masaladii ay garanayeen inay cid weydiiyaan dabeetana ciddaa ay qallitaan ma banaana. Masaladuu garanaya ficlan buu u garanayaa inuu caalim kale weydiiyo oo mujtahida, dabeetana caalimkaa kale fatwadiisa uu qaato oo ijtihaadkiisii uu khilaafo ma addaa ileyhi ijtihaaduhu uma banaana, laa yajuusu lahu dalika. Waayo waxaan loo yaqaano taqliidka xaajaa banaysa iyo daruuro, xaajada iyo daruuradina isaga kumay qumin, waa bakti uu ka maarmi karo ijtihaadkii oo isaga wuxuu kaga maarmo uu haysto. Culimada qaar waa yidhaahdeen lilistihbaat waa u weydiin karaa mujtahidku mujtahid kale, oo masaluu ka ijtihaaday ijtihaadkiisu xukun buu gaadhsiiyey, bal xukunkaa inuu sax yahay in kale suu u hubsado mujtahid kale waa weydiin karaa bay yidhahdeen, laakiin lilistirshaad uma weydiin karo isagoo dee ka raba inuu tilmaamo oo isagaa dee istilmaami karo awood u leh inuu istilmaamo. Culimada qaarkoodna qofku haba noqdaba mujtahide waa u baneeyeen taqliidka, waana qowl daciifa kaas. Qowlka saddexaad ayaa saxiixa odhanaya alaslu ana ataqliida gayru jaa'izin lilmujtahid, waayo daruuro u geynaysa ayaan jirin, taqliidkuna lidaruura buu u banaanaaday. Laakiin xaalado laga soo reebayaabaa jira. Xaaladahaas waa maxay? Xaaladaha waxaa ka mida mas'ala ayaa dhacday, waktigiina masalada ku simi maayo inuu baadho, macanaa yandura fa inuu eego masaladaas ku simi maayo waktigii. Masaladiina waa masalo markaa taagan oo loo baahan yahy, ama waaba eegaye waxba uma caddaan, lam yatabayan lahu fiiha shay, oo ijtihaadkiisa waxba waa gaadhsiin waaye. Xaaladaasoo kale dee caamiguu la mid yahay bay yidhahdeen.
Mar haddaanu ijtihaad ka gaadhsiinayn ama uu ijtihaadiy oo ijtihaadkiisa waxba tusi waaye, min aladiina laa yaclamuuna buu ka mid yahi. Marka xaaladaasoo kale ayuu taqliidan karaa caalim aclama minhu, caalim isaga ka cilmi badan. Waana madhabu Abulcabaas ibnu Surayj iyo Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Qaarkoodna xaaladaasi inuu taqliidku bannaan yahay itifaaq baabay kusoo naqliyeen. Haddiise uu yahay mujtahid mutamakin min alijtihaad oo waktiguu ku simayo, taqliid ma samayn karo, waana sida jumhuur usuuliyiin ku tegeen. Waxaana u daliila adilada markaa taqliidka ceebeynaysa, dhaleecaynaysa ayaa u daliila inaanay taasi bannaanayn. Wa min shuruudi saa'ili, weydiiyihii shuruuddiisa, saa'ilkii almustafti ee ahaa mid fatwo dalbaya, anlaa yakuuna baa ka mida inaanu ahaan saa'ilkaasi caaliman, mid masalada garanaya, bilficli ku garanaya ama bilquwa, waabuu yaqaanaaba masalada ama inuu gartaabuu awoodu leeyahy binafsihi uu ku garto. Kalmufti, caalimkaasoo muftigoo kale, ama kalmufti xaalo u yahay. Faxaytu meel kaana uu ahaaday saa'ilku mithlahu muftigoo kale mujtahidan xaalo u yahay, falaa yajuusu ma banaano kownuhu saa'ilka ahaanshihiisa muqalidan, muqalid uu ahaadaa ma banaana. Halkana wuxuu kaga warramayaa taqliidka iyo tacriifkiisa. Taqliidku fi luqa waa wadcu lqilaadati fi shay, shayga in markaa qilaado ama qool qoorta loo geliyo. Istilaaxana wuxuu yihi taqliidunaa taqliidkeenu qabuulu qowli lqaa'ili, ka yidhi qowlkiisa waa in la aqbalo, min gayri dikri xujatin, xujo sheegisteed la-aanteed yidhi, lisaa'ili, saa'ilka uu sheego. Marka taqliidku waa maxay buu ihi? Qabuulu qowli lqaa'il min gayri dikri xuja, waa qof mas'ale ka hadlay hadalkiisa in la qaato isagoon hadalkiisa wax daliilo raacin, masalada wax daliila aan u sheegin. Qabuulu qowli man qowluhu laysa bixuja, mid aanu qowlkiisu xujo ahayn qowlkiisa in la aqbalo, min gayri dikri daliilihi, isagoon daliilkiisii sheegin la aqbalo, hadalkiisoo qura uun in la qaato. Akhdu qowli lgayr bilaa macrifati daliilihina waa la yidhi, waa qof kale hadalkiisa inaad qaadato iyo xukunka uu sheegay adoon garanahayn waxa daliilu ah isaga. Waqiila waxaa la yidhi bal qabuuluna weeye, bal ataqliidu qabuuluna aqbalisteenna weeye maqaalahu aynu aqballo odhaahdiisa, maca jahlina iyadoo lala qabo jahligeenna. Min ayna xaggeebuu qaalahu ka yidhi daaka kaas, inagoo jahli kaga sugan, ay min gayri macrifati daliil, inagoon daliilkiisii garanayn iyo qowlkiisani wuxuu ku dhisay, ma nas buu ku dhisayey, ma ijtihaad buu ku dhisayey iyo qiyaas, inagoon garanayn. Marka waynagii hore u sheegnay taqliidka tacriifkiisa in la isku khilaafay. Culimada qaar waxay dhaheen waa akhdu qowli lgayr bilaa xuja, waa cid kale qowlkoodoon daliil ahayn in la qaato. Culimada markaa taqliidka dhaleecaysa mutlaqan ee diidda, sida Shawkani oo kale iyo Ibnu Xazm iyo taqliidka saasay ku fasirayaan, akhdu qowli lgayri bilaa xuja, qowl cid kale oon xujo lahayn inaad iska qaadato, yaani adiguba waad ogtay inaanu xujo lahayn, marka hadda inaad qaadataa kuma banaana, ila musharic maaha oo qowlkiisu waxyi maahe. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa qofka qowlkiisa in la qaato isagoon daliilkii sheegin ama adoon daliilkiisa garanayn. Hadduu doonayo daliilba ha lahaado, lakiin mar haddaana daliilkiisii garanayn ood qowlkiisa qaadato waa taqliid. Culimada qaarkood taqliidka intaa waa ka waasiciyeen, waana culimada aan sugahayn waasito udhaxaysa taqliidka iyo ijtihaadka. Waxay yidhaahdeen waxaa loo yaqaano taqliidku waxa weeye itibaacu qowli man laysa qowluhu xuja. Taqliidku waxa weeyaan bay yidhaahdeen akhdu madhab algayri min gayri macrifati rujxaani daliilihi, akhdu madhab algayri min gayri macrifati rujxaani daliilihi, waa cid kale madhabkooda inaad qaadato adoon garanahayn raajixnimada madhabkooda. Yaani daliilka madhabkiisa haddaad doonaysa aad garanaysidba, laakiin raajixnimada madhabkiisa haddaanad garanayn oo shubahaadka lagu soo arooriyo aanad ka jawaabi karin iyo adilada khusuumta, waa taqliid bay yidhahdeen. Oo caalimkaasi wuxuu daliishaday waad garanaysaa, laakiin arrinkaagu intaa ma dhaafsiisanoo garan maysid aqwaasha qowlkiisa khilaafsan adiladooda waxa jawaab u ah Iyo shubahaadka qowlkiisa lagu soo aroorinaya. Qoladaasi taqliidka way waasiciyeenoo caamigii iyo qofkii aalibulcilmiga ahaa ee darajatulijtihaad aan gaadhin labadaba muqalidiin bay ka dhigeen. Waaye cadlina maaha qof adilatulmasaa'il garanaya in lagala mid dhigo qof aan masaa-isha iyo madaahibta adiladooda aan waxba ka garanahayn. Masalo haddaba halan ku sheegay ku dhisantay tacriifka taqliidka. Fa fii qabuuli qowli Taaha buu uhi, Taaha qowlkiisa aqbalista la aqbalo dhexdiisa, Taahiya almustafa Mustafa ahaa, bilxukmi xukum uu ku qowlay, taqliidun taqliid baa ku jira lahu isaga la taqliidtay bilaa khafa, xaalo aanu mid qarsoon aanu ahayn taqliidkaasi. Wa qiila waxaa yihi laa, qowlka uu nebigu xukum ku qowlay in la aqbalaa taqliid maaha, lianna maa qad qaalahu, maxaa yeelay wuxuu nebigu yidhi jamiicahu dhammaantii xaalo uu yahay, qad ataa waa u yimi lahu nebiga bilwaxyi buu ugu yimi. Waa khabarkii markaa jumlada ficligii, qad ataa lahu bilwaxyi. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa adoon daliilkiisa garanahayn in la raacaa taqliid ma tahy. Haddii la yidhi taqliid waa cid qowlkiisa in la qaato isagoon daliilkiisa sheegin ama daliilkiisa aan la garanayn, qowlka nebiga calayh salatu salaam in la qaataa taqliid ma noqonaysaa? Masalada waa la isku khilaafay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa taqliid, waana sida uu rajaxaya musanifku, waayo qowlka kale siiqa tamriid buu ku keenay, wuxu uhi waqiila waqiila la. Marka maxay taasi taqliid ku noqotay? Waxay taqliid ku noqotay asal kale ayay masaladu farac ka tahay, asalkaasoo ah nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim axkaamta ma ka ijtihaadi jiray mise wixii waxyi ugu yimaado unbuu sheegi jiray? Culimada qaarkood waxay leeyihiin nebigu alayhi salatu wasalaam axkaamta kama ijtihaadi jirin, wixii markaa waxyi ugu yimaada ayuunbuu sheegi jiray, wixii kalena waa ka tawaqufi jiray. Kuwaasi waxay yidhaahdeen marka wuxuu nebigu sheegay oo dhimi wuxuu waxyi ku yimi, mar haddii waxyi dee uu ugu yimina waxyigu sidiisuu xujo u yahay, daliil kale uma baahna. Marka qowlkiisa in la qaataa taqliid noqon mayso mar haddaanu nebigu ijtihaadi jirinba. Qowlka kale wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ijtihaadi jiray oo axkaam aan waxyi loogu sheegin oo ka ijtihaaday baa jirtay, oo qur-aankaaba taa sheegay. Oo dee waxaa tusaale u ah masaa-isha nebigu calayhi salatu wasalaam intuu ka ijtihaado wuxuu ka xukumay lagu qabsaday, cafa allahu canka lima adinta lahum, ilaahay ku cafiye maxaad ugu idintay, macnaa inaad u idintaa sax ma ahayn. Nebiguna arrinkaa wuu idmay munaafiqiinta inay jihaadka qeyb ka noqdaan, ijtihaad buu ku sameeyey, ijtihaadkaasi inuu khata ahaa ayaana aayaddu tilmaantay. Wakadalika cabasa watawalla an jaahu lacma, nebigu ijtihaadan buu arrintaa u sameeyey iyo xirsan cala alkhayr. Ilaahayna subxaana wa tacaala masaladaas waa ku qabsaday. Ma kaana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Asra Badri nebigu waa ka ijtihaaday, qoladii Beder lagu soo qabtay, ijtihaadkiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga sawaabsanaa buu sheegay, oo ilaa dhulka gaalada meydkooda uu ka buuxiyo inuu maxaabiis ahaan qaar u kaxaysta, macnaa inuu laayaabay ahayd. Adiladaas iyo kuwo kaleba waxay daliil u yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ijtihaadi jiray. Culimada yidhi nebigu waa ijtihaadi jiray, ijtihaadkiisu ma wada sawaab buu ahaa mise sawaab iyo khataba waa lahaa, iyada lafteeda waa la isku sii khilaafay. Cilmiga qaarkood waxay leeyihin wada sawaab buu ahaa, waxaana deliishanaya wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Cilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, khata iyo sawaabba waa lahaa, laakiin ma kaana yuqaru cala alkhata, wixii uu ku ijtihaadee dabeetana sidaa saxda aanu asiibin nebiga laguma sugi jirine waa loo sixi jiray, sida aayaadka aynu akrinay ay tilmaamayaan. Ha aayaddan wamaa yantiqu can ilhawaana dee ijtihaadku laysa nutqan can hawa, hadduu ijtihaado oo xaqii fi hadi lmasala iyo sawaabkii inuu gaadho uu ku dadaalo, Taasi maaha dee inuu hawo xaggeed ka dhawaaqa oo ka hadlay maaha. Nataqa can ijtihaadin walow kaana khaط'an walam yantiq can hawan, saasay yidhahdeen. In huwa ilaa waxyun yuuxaan, waxay dhahdeen damiirku qur-aanku u noqonaya, maaha wax kastoo nebiga calayh salatu salaam kasoo fulaa inuu sidaasi u yahay. Marka waxay leeyihiin maadaama aynaan garanahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisani uu masaladan xukunkeeda ku qowlay ma can waxyin ba mise waa can ijtihaadin, dee qowlkiisa inaynu qaadanaa taqliid bay noqonaysaa. So war cad maaha, maadaama anana laa nadri hal qaala nabiyu hada alqowl can waxyin am qaala can ijtihaadin. Qowlkiisa inaynu qaadanaa waxay noqonaysaa inaynu qowlkiisii qaadanay inagoon garanayn daliilkiisa. Ma waxyi buu ku dhisanyay mise ijtihaad buu ku dhisanyay? Markaa taqliid buu noqonaya. Laakiin imika ama bacda wafaati nabiy alayh isalatu salaam oo axkaamtii markaa ay sugnaatay oo wixii xataa nebigu uu ku ijtihaaday lagu iqraariyey oo aan lagaga daba iman, dee wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xukumay oo dhami waxay noo caddaatay inuu ku xukumay bilwaxyi, waxyi inuu ku xukumay oo waxyigu uu ku soo degay, ama dee waxyigu ijtihaad nebi oo uu iqraariyey inuu yahay, waxyigu uu sugay oo aanu diidin, taasaa inoo caddaatay. Walihada lama odhan karo imika taqliidkii istilaaxiga ahaabaa ku dabaqmaya aqwaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaam uu ku qowlay. Walihada qur'aanku magacyo kale uu isticmaalay, daacu ku magacaabay, waman yutic illaha warasuul, wuxuu ku magacaabay itibaac, ittabicuu, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Wuxuu ku magacaabay akhdan, oo wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh, taqliid laguma magacaabin. Marka taqliid culamada qaarkood ay ku itlaaqeen sida imaamu Axmed oo kale iyo taqliidkii lugawiga ahaa ee caamka ahaa ee kan istilaaxiga ah ka caamsanaa ayay u jeedaan. Wuxuu uhi taqliidunaa taqliidkeenu qabuulu qowlilqaa'ili ka yidhi qowlkiisa aqbalka la aqbalo weeye, min gayri dikrin uu yidhi, min gayri dikri xujatin, xujo isagoon sheegin uu yidhi, lisaa'ili saa'ilka aan xujo u sheegin. Wa qiila waxaa la yidhi bal daaye qabuulunaa weeye taqliidku aqbalkeenna maqaalahu aynu aqbalno maca jahlina, iyadoo lala qabo inaynu jahli kaga sugannay, min ayna xaggeebuu qaalahu ka yidhi daaka qowlkaas, yaani min ayna akhadahu, muxuu u daliishaday, xaguusa uu ka soo qaatay inagoon garanayn. Fa fii qabuuli qowli Taaha, Taaha qowlkiisa aqbalka la aqbalo waxaa ku jira qowlihii Taahiya almustafa ahaa. Horeynu u sheegnay Taaha inaanu magacyada nebiga ka mid ahayn, isna magac nebi imika udhigaya. Bilxukmi uu ku qowlo taqliidun baa ku jira lahu nebiga cidda aqbashay ay qalidatay bilaa khafa, xaalo arrintaasi ay tahay midaan qarsoonayn. Wa qiila waxaa la yidhi laa, taqliid maaha qowlka nebiga in la aqbalaa, lianna maa maxaa yeelay ka qad qaalahu nebigu uu yidhi jamiicahu dhammaantii qad ataa waa yimi lahu nebiga waa u yimi bilwaxyi, waxyi buu ugu yimi. Qowlka dambe wuxuu leeyahay nebigu ma ijtihaadi jirin, wax kastoo markaa uu sheegaana waxaa wax waxyi ugu yimi buu ahaa. Walihada qowlkiisa in la aqbalaa taqliid noqon mayso. Waana qowlka aynu rajaxnay inagoo le nebigu waa ijtihaadi jiray, ijtihaadkiisuna khata iyo sawaabba waa lahaan jiray, laakiin waxaynu leenahay waxa nebigu uu ku qowlay ee markaa la taqriiriyey waa wax waxyi ugu yimi ama wax waxyigu aqarahu caleyhi, waxyigu uu ku daayey, walow marka horeba ijtihaad nebigu calayh salatu salaam xukumkaa ku dhisay. Faslun fi lijtihaad, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay ijtihaadkii. Wuxuu yidhi waxadduhu ijtihaadka tacriifkiisu an yabdula, waa inuu bixiyo alladii ijtahadka ijtihaaday majhuudahu tamartiisa Fii nayli amrin uu ku bixiye arrin gaadhistii arrinkaasoo qad qasad uu qastiyey. Kaasi waa tacriifun lugawiyu lilijtihaad, waa luqatan ayaa ijtihaadka macnihiisu sidaasi uu yahay. Waa badlu juhdi fii xusuuli amrin shaaq, waa in dadaal lagu bixiyo arrin culusi inay xaasisho, oo arrin markaa fudud haddii xaasilitaankeeda iyo qabashadeeda lagu dadaalo ijtihaad lama idhaa. Waxa ijtihada fi xamli asakra ama alkhashaba baa la idhahdaa, ee lama yidhahdo ijtihada fi xamli nawa aw alcasa. Oo arrin markaa culus marka lagu dadaalo ayaa ijtihaad la odhanaya. Istilaaxanna ijtihaadku waa badlu lwusci liidraaki xukmin sharciyin camali, badlu lwusci liidraaki xukmin sharciyin camali, waa inuu qofku tamartiisa bixiyo, dadaalkiisa aanu waxba la hadhin si uu u gaadho xukum sharciya oo camaliya. Istilaaxan ijtihaadku waa kaa. Xukum sharciya oo camaliya maxaynu u nidhi? In axkaamta sharciga ee ictiqaadiga ah ijtihaad kama furno, waa tawqiifiya, say usoo aroortun baa loo raacaa. Laakiin hadda la soco, marka sidaa la leeyahay usuululictiqaad baa loo jeeda, usuusha ictiqaadka ayaanu ijtihaad ka furnayn. Furuucda ictiqaadka ijtihaad waa geli karaa. Tusaale waxaa ah ihbaatu cadaabi alqabri waa min usuuli lictiqaad, ijtihaad kama furno, cid lagama ogola inay yidhahdaan waxaan ka ijtihaadayaa bal cadaabulqabri inuu jiriyo inaanu jirin. Cadaabulqabri inuu jiro dee nusuusta ayaa sheegtay. Kaana nabiyu calayh isalaatu wasalaam yatacawadu billahi min arbac, min cadaabi alqabri baa ka mid ah. Tanazahuu min albowl faina caamata cadaabi alqabri minhu buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ina haadani yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma fakana laa yastatir min albowl waama alaakhar fakana yamshi binamiima. Markaa nebigaaba nasgareeyey, qur'aankuna wuu tilmaamaye, sidaad uga ijtihaadi kartaa cadaabulqabri ma jira mise ma jiro? Ijtihaad waxaa laga ijtihaadaa mas'alo xukumkeedu aanu caddayn oo xukumkeeda nas iyo ijmaac toona aanu ku sugnayn. Mar haddii mas'alada nas uu ku sugan yahay, masaladaasi ijtihaad ma aqbasho, waa in naska la raaco. Dad fara badan baa maanta si khaladka ay u tabriiriyaan waxa masalada masale ijtihaadiya ba iska idhahdaan. Masaladu waxay ijtihaadiye noqonaysaa inay tahay mas'alo aan nas lahayn ama aan ijmaac lahayn. Haddii masalada uu nas ku sugan yahay, walow ijtahada fiiha man ijtahad, ka ijtihaade haba ijtihaadabe, ijtihaadkaasi waa khalad, gaar ahaan haddii naska uu khilaafo, waa naska in la raaco. Waxaa ka mida usuul ictiqaad ru'yat lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyama, min usuul ictiqaad. Furuucda ictiqaadka khilaaf geli kara waxaa ka mid a cadaabulqabrigu tusaale ahaan, hal cala alruux am cala albadan am calayhima? Waa masalo khilaaf ku jiro, xataa Ahlusunna fi kutub ictiqaad ay khilaafa ku sheegaan, lakin min usuul ictiqaad masaladaasi ka mid maaha. Masalada ku saabsan hal inabiyu alayh salatu salaam ra'aa rabbahu, nebigu rabbigii ma arkay, yana ru'yata basar leylat alisra walmicraaj, laysat min usuuli lictiqaad, usuul ictiqaad ka mid maaha, waa min furuuci lictiqaad iyo daqaa'iqdii ictiqaadka ayay ka mid tahay. Cadaabulqabriga laftiisa haddaynu dib ugu noqonno, dee waynagii ku arkaynay waasitiyaha oo dadka qaarkood la cadaabaya mise lama cadaabayo, hal yalxaqum cadaab alqabr am laa yalxaqum cadaab alqabr, fiiha khilaaf xataa bayna ahli sunna. Marka la leeyahay ictiqaadka lagama ijtihaado, usuul ictiqaad baa loo jeeda, lakin furuucu lictiqaad wa daqaa'iqihi waa geli karaa ijtihaad, waana laysku khilaafi karaa. Walaqwaalu fiihi waxay noqonaysaa bayna raajixin wa marjuux. Waaye walyanqasim ha qaybsamo buu yihi alijtihaadu ilaa sawaabin, ha u qaybsamo sax iyo wa khata'in khalad. Wa qiila waxaa la yidhi fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda yumnacu waa la diidaya alkhataw, in qowl furuucda laga yidhi axkaamta camaliga la yidhaahdo waa khata, oo alkhilaafu fi lfuruuc khata iyo sawaab u qaybsamay in la yidhaahdo waa la diidayaa baa la yidhi.
Wa kullu mujtahidin waa musiib, mid kastoo ijtihaaday fi lfuruuci alcamaliya waa asiibay, saasaa la odhanaya wey. Wa fii usuuli diini buu ihi, usuuluddiin dhexdeedana dalweji wejigan odhanaya khata iyo sawaab ma jiraane, mar hadduu ijtihaad dhacay waa sawaabun, imtanac, waa la diiday. Id cille fiihi wejigaa waxaa ku sugan taswiibun sixitaan liarbaabi albidac, kuwa bidaca u saaxiibka aqwaashoodii la saxa oo sawaab loo xukumay. Min anasaara, nasaare ah, xaysu meel hallathuu saddex ilaa ay sheegeen, kufra liajli kufrin, kufri awgii bay u sheegeen, ama kufrin ay kaafiriina xaale ay yihiin. Wazaacimiina iyo kuwa sheeganaya annahum iyagu lam yubcathuu, inaan la soo saarayna bachiga diidan, iyo qur-aanku dee inuu hadalkii ilaahay yahay iyo rasuulnimada rasuulka iyo aw laa yarawna aw yazcumuuna ama sheeganaya laa yarawna inaan arkayn rabbahum rabbigood bilcayni, inaanay rabbigood indha ku arkahayn. Kadalmajuus saasoo kale waxaa majuus fi iddicaai alaslayn, ay kada sidaasoo kale taswiibun weeye lilmajuusi, majuus la taswiibiyey, fi iddicaai laslayni lagu taswiibiyey sheegashada ay sheegeen inay jiraan laba asal, asalka nuurka iyo asalka dulmada, oo midna ay leeyihin khayrkii wixii wanaagsan buu abuuray, midna sharkiiyo wixii xun buu abuuray. Halka wuxuu kaga hadlaya masalada ku saabsan hal kullu mujtahidin musiib, mujtahid kastaa miyuu yahay musiib. Masalada lagu ijtihaaday baa la eegaya, masaladu hadday ka mid tahay usuul ddiin, usuul lictiqaad haddii ay ka mid tahay, lama odhan karo kullu mujtahidin fiiha waa musiib, oo dadkaa iskhilaafay mid waliba saxdii buu asiibay lama odhan karo. Waxaan loo odhan karin taa waxaa ka dhalanaysa arbaab lbidaca, weliba dee halkan tusaalayaasha uu sheegay marka la eego, dee albidacu lmukafirana waa soo gelayaan, bidacu mukafira iyo mufasiqay u qaybsamaan. Asxaabu lbidaca in la taswiibiyo oo aqwaashooda sawaab loo xukumaa ka dhalanaysa. Haddii la idhaahdo alijtihaad fi usuuli iddiin kullun fiihi musiib, waayo nasaara waanu ijtihaadnay bay leeyihin, ijtihaadkaygana wuxuuna gaadhsiiyey ana allaha thalithu halaatha ama ana ciisa ibn llah. Wakadalika alyahuud ijtihaad bay sheeganayaan, Cuseyr ibn llahi ba iyaguna ay leeyihin. Wakadalika mushrikiintu markay lahaayeen bacthi dhici maayo, dee shubahaadii waxbay sheeganayeen oo waanu ijtihaadnay lahaayeen, ijtihaad bay sheeganayeen, waxbay ku bushinayeen bachiga nebigu u sheegayo. Kadalika rasuulnimada rasuulka, qur-aanka inuu hadal ilaahay yahay ishkaalaad bay ka muujinayeen, waa ijtihaadayeen. Majuusta le laba asal baa jira, macnaa laba khaaliq, khaaliq lkhayr iyo khaaliq shar, ijtihaad baynu ku gaadhnay bay leeyihin. Kuwa in la taswiibiyaana waa baatil iyo dalaal, oo la idhaahdo way ijtihaadeen, mar hadday ijtihaadeenna aqwaashoodu waa sawaab, dee taswiib ilkufri baa taa ku jira, in kufrigii sawaabnimo loo xukumay. Maxaa loogu yeedhayay nebigu calayh isalaatu wasalaam? Muxuu nasaare ugu yeedhayay iyo yuhuudba? Qul ya ahla lkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Limaada? Hadday ijtihaadeen oo kullu mujtahid fii asli diinna uu yahay musiib. Ta kale waa aqwaal mutacaarida, oo Ciise waa ilaahay, waa ina ilaahay, waa saddex ilaah midkood bay nasaara la taagan yihin, yuhuudina waxay yidhahdeen ibnu zin u ahaa. Marka labada qowle sidaa u kala fogisay labaduba sawaab u noqon karaan, saxay u noqon karaan. Marka taas iyadu waa batil bilijmac. Alijtihaad fi usuuli iddiin qof kastoo ijtihaada waa musiib lama odhan karo. Furuucdii baa timi. Furuucda wuxuu yihi alijtihaad fi lfuruuc sawaab iyo khata buu qaybsan, waana sidaa saxda ee adiladu ay tusinayso. Adilada tusinaysa waxaa ka mida adilada tilmaamaysa marka la iskhilaafo in loo noqdo kitaabka iyo sunnaha. Haddii waxaanay shamlisanaysaa alkhilaaf fi lfuruuc alcamaliya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila llahi warasuul.
Haddii aqwaashoo dhami sawaab ay wada tahay, maxaa la iskaga hawlayaa in kitaab iyo sunniya loo noqdo? Wama ikhtalaftum fi min shay faxukmu ila Allah. Wakadalika xadiidka uu keeni doono sheekhu, ida ijtahada alxaakim faxakam, ida ijtahada alxaakim faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faأkhطأ falahu ajrun. Asaab iyo akhطأ, yani mujtahidka qowlkiisii sawaab iyo khata buu u qeybiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Imaamu Shaaficina kitaabkiisa Ibtaal listixsaan oo kitaab lum ka mid ah wuxuu masaladaa ku saleeyey ana likuli mas'alatin xukman cinda Allah, masalo waliba ilahay agtiisa xukum qura bay ku leedahay, xukumkaas ayuunbaa sawaaba, faman waafaqahu fahuwa musiib waman khaalafahu fahuwa mukhtiun. Mujtahid kasta oo aalatlijtihaad ay u dhamaystiranto si saxa u ijtihaaday nasiib buu leeyahay ajar, sida xadiidku tilmaamayo, laakiin waa musiib lama odhanayo. Ou qowlkan odhaya waqiila fi lfuruuci yumnacu lkhata waa bail, wuxuu khilaafsan yahay aayaadka iyo axaadiida. Wakadalika aqwaashii saxaabada, sidaynu horeba u sheegnay, Cabdillahi bn Mascuud waa kii markuu ka hadlayay mas'aladii gabadhii ninkeedii uu dhintay isagoon la guri gelin, aqulu fiiha bira'yi fain asabtu famin Allah wain akhta'tu faminii wa min ashaytaan waastakfir Allah, saasuu yihi. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i baa wariyey. Waan ijtihaadaya, waxay xaqu ila muuqdaan ka odhanaya buuri masaladaas. Haddaan sida saxdaa asiibo Ilaahay baa i waafajiyey, haddaan khaldamana khaladku waa minii wa min ashaytaan, oo anaa sameeyey, dee shaydaanna waa ii qurxiyey, Ilahayna dembi dhaaf baan ka weydiisanaya. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftay oo tidhi maya Ibnu Mascuudow, mar haddaad ijtihaaday oo masaa'il farciya camaliya aad ku ijtihaaday, mar walba qowlkaagu waa sawaabna ma jirto. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa waa kitaab cadiima, Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih, isna baab buu dhigay, baabka caddaynta aqaawiil salaf ee tusinaysa in waxa weeyaan ijtihaadku uu yahay khata iyo sawaab, sax iyo khaladba inuu leeyahay. Wuxuu yidhi waman asaaba, ka sida saxdaa asiiba, fi lfuruuc, furuucda dhexda, yuctaa waxaa la siin ajrayn, laba ajar, ajru lijtihaad iyo ajru lisaaba. Wajcal yeel nisfahu, kaa la sheegay oo ajraynka nuskii, man akhtaa liman akhtaa u yeel ka khaldamay, oo ka khaldamayna hal ajar oo ijtihaadka uu ku helay buu leeyay. Limaa rawow, waxay wariyeen awgii, can inabiy ay ka wariyeen, nebiga alhaadi ahaa mid dadka hanuuniya, fii daaka arrinkaa dhexdiisa ay kaga wariyeen inuu mujtahidkii asiibay laba ajar leeyahay, kii khaldamayna hal ajar. Waxa ay wariyeen oo min taqsiimi lijtihaadi ah, ijtihaad qaybintii uu nebigu u qaybiyey khata iyo sawaab, xadiidka saxiixeynka ku jira. Wuxuu uhi waxaddu ijtihaadka xadkiisu an yabdula waa inuu bixiyo aladii ka ijtihad ee yuriidu an yajtahid majhuudahu, waa inuu bixiyo dadaalkiisa fii nayli amri, arrin gaadhistii uu ku bixiyey, qad qasada uu qastiyey. Walyanqasim ha qaybsamo ijtihaadkii ilaa sawaabin saxiya wa khata'in iyo khalad. Wa qiila waxaa la yidhi yumnacu waa la diidaya alkhaطأu khalad fi lfuruuci, yani alkhata fi lijtihaad waa mamnuuc fi lfuruuc. Wa fii usuuli diini, usuusha diinta dhexdeena, dalwajhi daakan alwajhi wejiga ah oo ah inuu kulu mujtahid musiib yahay, imtanac waa mamnuuc, oo lama odhan karo kulu mujtahid fi usuuli diin waa musiib, lama odhan karo. Id cille fiihi wejigaa waxaa ku sugan taswiibun, sixitaan la saxayo, sax loo xukumayo, liarbaabi albidac, bidaca kuwa u saaxiibka ah, iyo walkufri baa meesha ku cadfan baa la odhan karaa ku jira, min anasaara, nasaare ah, ama liarbaabi albidac haddaynu idhahno waa bidacii mufasiqa ahaa. Min anasaaradana waxaynu odhanaynaa waa cadfun biduuni caatif, oo min anasaara marka kuwa hore waa muslimiin, min anasaara laga bilaabana maxay noqonayaan? Kufaar. Ta hore waa ishaara ila albidac almufasiqa, ta dambena maxay noqonaysaa? Ishaara ila albidac almukafira. Min anasaara, nasaaradii, xaythu meel hallathuu, saddex ilaa ay sheegeen kufran, ay kaafiriina xaale ay yihiin, wazaacimiina, iyo kuwii sheeganayay annahum iyagu lam yubcathuu inaan la soo saarin, aw sheeganayay laa yarawna inaanay arkayn rabbahum bilcayni, il inaanay ku arkahayn. Kadalmajuusi, majuustii ayaa sidaasoo kale ah, ay kadaa saasoo kale fiihi waxaa ku jira taswiibun lilmajuus.
In majuus loo xukumay sax sax loogu xukumay fi iddicaai laslayn, labada asal sheegashaday sheeganayeen. Waman asaaba ka asiiba sidii saxda ahayd waafaqa fi lfuruuci, furuucda dhexdeedii, alfuruuc alfiqiya, yuctaa waxaa la siin ajrayn. Wajcal yeel nisfahu kaa la sheegay oo ajraynkaa nuskii man liman mid u yeel akhtaa khaldamay. Watama waa dhammaystirmay buu uhi nadmu hadihi lmuqadima, muqadimadan nadminteedii ku gabaygeedii tixisteedii baa dhammaystirmay. Oo dee waraqaadka weeye muqadimadu, ila cilmiga usuul fiqigay muqadimo u tahay, hordhac u tahay. Abyaatuhaa buu yihi beydadkeedu fi lcaddi xagga tirinta durun weeye, oo labadaa xaraf tirada ay tusinayaan, daalka iyo ra'du tirada ay tusinayaan weeye tirada abyaaddeedu. Muxkama xaalo ay tahay mid la ixkaamiyo la itqaaniyey, ama muxkama hiya iyadu muxkamatun weeye, waa mid la ixkaamiyey bimacnaa la itqaaniyey oo xukum wal iyo had walba meeshiisii ku habboonayd la dhigay. Marka durun markuu leeyahay waxay ku salaysan tahay waxaa loo yaqaano waxa weeyaan xisaabu aljumal, oo xaraf kasta in la yidhaahdo tiruu u yaalla. Marka 28-ka xaraf ee xuruufulhijaaga ah ee ku jira abjad, hawaz, xutay ilaa aakhirihi ayaa la odhanayaa xaraf waliba wuxuu u yaalaa tiro, oo sideedabana tirooyinku waxay u qaybsamaan afar aaxaad, 1 ilaa 9 aaxaad baa la idhahdaa. Casharaad 10 ka bilow ilaa 90, iyo mi'aad 100 ka bilow ilaa 900, iyo aalaaf 1000 iyo dee kumankii ka dambeeyey. Afartaasay u qaybsamaan. Marka xuruuftan abaajaadku waxaa la odhanayaa marka koobaad xarafka koobaad waa kow buu u yaallaa, oo alifku waa kow, yacanaa hal buu ku tusinaya. Ba baa ku xigta soo maaha, waa laba. Maxaa ku xiga? Jiim saddex, daal baa ku xiga, waa afar daalkaas. Ilaa xarafka 10aad aad ka gaadhayso, ilaa xarafka sagaalaad aad ka gaadhayso waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Xaraf kasta hal lambar buu u yaallaa. Marka ay intaasi dhammaadaan casharaad baa bilaabmaya, oo xarafka intaa kusoo xigaa 10 buu u yaallaa, ka ku xigaana 20 buu u yaallaa. Oo 10-ka haddii 12-kii markaa maxaa u yaalla? Dee xarafkii labada ahaa iyo xarafkan 10-ka u yaalla, labada xaraf. Marka aad dhamayso casharaadkii oo ilaa 90 ay ku dhammaadaan, yacanaa xarafka ku xigaa 100 buu u yaallaa. Xaraf walbana markaa 100 kalu u yaallaa, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Intaasi markay dhammaadaan xuruufta kusoo xigtaa 1000. Wahaakadaa haddaad tiraa 1001, dee kowda xagga hore ayay kugu jirta. 1010 ama 1020 xagga hore kugu jiray sooma. 1100 boqolaadkii dee xuruufta u taallaa xagga hore kugu soo martay. 2000 xarafka kunka u yaalla ka ku xigaa muxuu yaallaa? 2000. Ka ku xigaana 3000, saas u wad waayo. Marka waa xisaab aljumal baa la idhahdaa. Xuruufta abaajaadka kitaab tawxiidka waxaa nagu soo maray aharkii Cabdillaahi bn Cabaas annahu qaala fi qowmin yaquuluuna abaajaad wayanduruuna fi nujuum laysa lahum cinda Allahi khalaaq. Cabdirazaaqi baa ku wariyey musanafkiisa, waana ahar saxiixa. Marka in abaajaad lagu qowlo, xidigahana la eego, dadka ay sifo iyo ficil u tahay, ilahay agtiisa waxba kuma laha buri Ibn Cabaas. Abaajaadka laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Mid waa tanoo in xisaab ahaan loo isticmaalo, xaraf walba la yidhaahdo raqam buu u yaalaa iyo xisaab, iyo in loo isticmaalo xidigin iyo qeyb ka waran. Marka aharka Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu ku saabsan yahay xuruuftii abaajaadka oo loo isticmaalay limacrifati algheyb loo isticmaalay, ee kuma saabsana xuruuftii abaajaadka oo loo isticmaalay xisaab uljumal loo isticmaalay. Marka imika Durun, daalku waa xarafka afraad soo ma? Markaa afar buu u yaallaa. Ra'du waxay ku jirtaa qarashat ayay ku jirtaa soo maa? Marka ra'du waxay u taallaa mi'atayn, 200 bay u taallaa. Markaad soo tirisay aad dhamayso aaxaadkii aad dhamaysay casharaadkii, iyadu mi'aadka xuruufta u yaalla bay ku jirtaa, weliba mi'atayn bay u taallaa. Haddaad soo xisaabisana si fiican baad u arki karta. Marka maxay noqonaysaa abyaaddu? 204. Marka 204na dee abyaadda kitaabku ma aha, way ka badan tahay oo 211. Muxuu idin qoraya, tarqiiminaya? 211. Marka waxaanu tirin muqadimada, muqadimada tirada kuma darin, inuu ku darona way ahayd, ila abyaadda muqadimadan uu sheegayo ama kitaabkan uu muqadimada ku sheegay waraqaadka ayay ka mid tahay. Waayo, wuxuu yidhi halkana sanadkii kitaabkan la qoray buu sheegay iyo bishii la qoray. Markaa sanadkii isagana xuruuf buu ku sheegay. Fii caami ta buu ihi, sanadkii ta, uma dha, dabeetana sanadkii dha, uma fa, dabeetana sanadkii fa. Ta waa lagu yaro qabsado, waxaa la yidhi waxa loo yaqaano taariikhda, ataariikh. Halkan buu ku sheegayaa saaxib alishaaraat, wuxuu odhanaya waxyaabaha musanifka lagu ictiraaday waxaa ka mid ah yushtaradu fi taarikh an yastaqila bilmacna ida jurida can gayrihi. Taariikhdu waa in macno dhammaystiran markay kelidee tahay waa inay sheegto. Dee iminka fii caami dhana kelidii macno dhamaystiran inoo sheegi maayo, lakiin musanifku wuxuu jeeda markuu leeyahay fii caami ta, xarafka ta tirada u yaalla sanadkeedii wey macnuhu. Uma dha, deetana xarafka dha tirada u yaallo sanadkiisa. Uma fa, deetana xarafka fa tirada u yaallo sanadkeeda. Xarafka ta tiradeebuu u yaallaa? Abaajaadka marka la tiriyo waa xutay buu ku jiraayo, waa xarafka sagaalaad wey xutay. Uma dha, daadu iyadu waxay ku jirtaa mi'aadka, waa 900 bay u taallaa. Fa'duna waxay u taallaa maxay ku jirta? Sacafas miyahay ya way 80 bay u taallaa, casharaadka ayay ka mid tahay. Waay, marka muxuu noqonaya? Maxaan haynaa 989. Marka sanadka ama taariikhdii hijrigu markay ahayd 989, sanadkaasaa la nadmiyey. Bishee la nadmiyey? Thani rabiici shahrin, ay thani shahri rabiicin, bishii rabiic labadeedii. Haddaba laba rabiic baa jira, rabiic ulawal iyo rabiic thani. Labada rabiic waa tee? Rabiicdan uu leeyahay labadeedii. Wadci lmustafaa, ay shahri wadci lmustafa, bishii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Marka waa rabiic maxay? Rabiic maxay? Rabiicu lawal labadeedii, sanadkii 989 ayaa la nadmiyey kitaabkan. Waay, wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: falxamdu, ammaan dhammaystiran, lilaahi bay u sugnaatay, calaa itmaamihi loogu xamdinayo nicmada dhammaystirka kitaabkan inuu Ilaahay uu kaalmeeyey oo i waafajiyey. Uma salaatu llahi, ilaahay salaadiisa, maca salaami lala qaba, cala nabiyi bay ahaato, ama cala nabiyi ha ahaato, wa aalihina dushooda ahaato, wa saxbina ahaato, wa xisbi atbaacdiisii dushoodana ha ahaato, wa kulli muuminin, muumin kastana dushiisa ha ahaato, wa kulli muumin mid kastoo rumaysan dushiisa ha ahaato, bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysan. Marka halkaas ayaa kitaabku ku dhammaaday. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu anfaco, mualifkiisana inuu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana inuu Ilaahay adduunyada inagu anfaco, cilmi naafica aynu ka faa'iidno, aakhirana Ilahay inaga ajar siiyo, miisaanka xasanaadka uu inoo saaro. Waana kitaab waxa weeyaan muhima. Saddexdaa kitaabe aynu dhiganay usuul fiqigaa, labadaa kitaabo isjilcinayay oo intii aynu sheegnay waraqaadka markaynu dhigaynay iyo in kaloo dheeraado aynu ku darrayba sharaxa nadmulwaraqaadka waynu ku sheegnay, oo sharxu nadmi lwaraqaat kaana adaq min sharxi Alwaraqaat, waayo sida caadadeenu ay ahayd fi hadihi dawra oo in kitaabba kitaabka uu ka dambeeyo waxaynu kusii siyaadino, oo sidii dee kitaabkii hore loo akhriyey uun ka dambena aan loo akrin, si ay macluumaadka ardaygu u siyaadaan, in kitaabka kitaabba kitaab uu ka dambeeyo uu ka sharax bato, uu ka masaa'il bato kitaabkii hore ayaynu ku soconnay. Marka saddexdaa kitaab haddaad itqaanisaan oo si fiican aada u muraajacaysaan, laba arrimoodba way idiin suurto gelinaysa. Arrinta koowaad waxay tahay kutubta usuul fiqigee ka waaweyn haddaad culimo iyo mashaayikh ka dhigataan inaad fahamtaan, waayo kutubta masaa-isha ku taalla usuusheedii baa halkan ku taala, sharaxana wax badan oo furuucdeedii ka mid a ayaynu sheegnay. Waxaa kale idiin suurto gelinaysaa kutubtan ka waaweyn haddaad akhrisataan oo aad tusaalahaan dee wax ka baadhaysaan oo kale, baxthi samaynaysaan ama muraajaco, inuu fahamkeedu uu idiin fududaado. Laakiin waa haddii aad itqaanisaan saddexdaa kitaab inta ku taalla, haddaad itqaanisaan oo aada u itqaanisaan lafdan wa macnan, mufradaadka ku yaal iyo taraakiibta ku taal aad garanaysaan, oo dee laqbadan dee innaga inoo gaarka, marka carabi waxa lagu dhigaya laqba male soo moogid, wax ka fudud ma jiro. Marka qolaan anigu biluga alcarabiya wax ugu dhigaa, fiqi ugu dhigaa, wax aada u sahlan weeye marka luga alcarabiya wax lagu dhigayo, waayo hal marun baad dee akhriyeysaa. Innaga maxaa la akrinayaa? Matnigii laba jeer, mar carabi baad ku akhriyeysaa, marna af Soomaali baad ku sheegaysaa. Sharaxiina saas oo kale, carabi iyo af Soomaali. Marka waa murakab. Darsiga biluga alcarabiya lagu dhigaya halkuu nus saace uga baahan yahay, ka af Soomaali lagu dhigayaa wuxuu u baahan yahay saacad buu u baahan yahay. Marka inaad mufradaadkii iyo taraakiibtii kutubtan ku taallay itqaanisaan. Laba, dee macaanidii iyo maqaasidii iyadana saasoo kale inaad itqaanisaan. Waxyaabaha taa idinku caawin waxaa ka mid ah inaad sharaxii dib u dhegaysataan, ama dee culimo kaloo sharaxday oo sheekha idiin dhigay ka sharax fiican, Sheekh Cabdulkariim oo kale, aclamu mina wa axsanu mina sharxan. Qofka aalib cilmiga ee marka hore dhigtay, qofka aalib cilmiga ee mubtadiga ahi waxaa laga yaabaa sharaxiisa baddaa inuu ku wareero iyo daqaa'iqda sheekhu waxa weeyaan uu ka hadlayo. Lakin qofka kitaabka marka hore si kooban loogu dhigay, yacanaa aad buu uga faaidaysanaya shuruuxda sheekha. Sheekhuna waa usuuli, Sheekh Cabdilkariim jazahu llahu khayran xafidahu llahu fi dunya walaakhira. Kutub badan oo usuul fiqiyana sheekhu wuu sharaxay, waraqaadka, nadmulwaraqaadka waxaa ka mid a saas oo kale lubul usuulka wuxuu sharaxay sheekhu Maraaqi Sacuud oo duuban, wuxuu sharaxay alfiyadii Birmaawi. Marka aad baad uga faa'iideysan kartaan cilmiga usuul fiqiga inta idin hadhay, sheekha si fiican baad uga baran kartaan. Halkaana ku joojina cilmiga usuul fiqiga. Kolley dowladda markay noqoto dee saddexdii kitaab aynu ugu talagalnay kitaabkana ugu dambeeyey. Alxamdu lilah cala tamaam, cala alitmaam. Allah inoo yasiray inu dhamaynana aad baynu ugu mahadnaqayna, lakin halkaa ku joojinina. Caalimkaasoo kale oo aanan garanahayn axad aclama minhu bi hada alcilm fi bilaadi ahli Somaal, axad cilmigaa uga cilmi badan garan maayo cilmiga usuul fiqiga. Inaad ka faa'iideystaan shuruuxdiisa oo aad dhegaysataan oo kutubtan kutubta kasii waaweyne sheekhu dhigo uu sharaxay aad ka faa'iideystaan, iyo culimada kale ahlu sunnaha ah af carabiga ku sharaxay iyaga laftoodana aad ka faa'iideysan kartaan. Kutubtana muraajaceeya. Ardayda jaamacadda dhigatoo kale, kitaabkan usul fiq aladi laa yascu lfaqiha jahluhu waa kitaab fiican la odhan karo cilmiga asaasiyaadkiisii way ku dhan yihiin. Intan aynu dhiganay ardayga si fiican u dhigtee fahmeyna kitaabkaas si fiican buu u fahmi karaa. Hal ceebun buu leeyahay oo masaa-isha kutubtii uu ka keenay isagoo dee mucaasira waxa fiicnayd Inuu kutubta uu ka soo qaatay, ila waa khulaaso kutubta usuul fiqiga uu ka soo khulaaseeyey, suu isaguba sheegay. Inuu kutubta sheegaabay ahayd. Kutubta in la sheegaa laba faa'iiday leedahay. Waa faa'iidada koowaad waa in qofkii aalib cilmiga kutubta uu barto. In kutubta la bartaana waa cilmi dhan. Ceebaha dalabatulcilmiga casrigan, gaar ahaan waddankeenana, waxaa ka mid ah qofki isagoo aalibulcilmiga kutubta intii uu dhigtayee maxad ama jaamacad ama xalaqaad uu ku dhigtay mooyaane, kutubta kale inaanu aqoonba. Kutubta waa in la barto wey. Aad bay muhim u tahay kutubta inaad barato. Kitaabkan iyo wuxuu ka hadlo iyo cidda qortay iyo madhabka uu ku qoran yahay kitaab, kutubta inaad macrifo u yeelato. Culimada waddankeenna ee aan odhan karo waa min acraf innaasi bilkutub, haddaanu ahayn ba acrafu nnaas bilkutub, waa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, caafaahu llah washafaahu. Hal mar buu sheekhu idin muxaadara idin galay baan malaynaya, laba jeer. Waa min acrafi innaasi bilkutub intan anigu aan aqaan. Bal kitaabkoo qura inuu yaqaano maaha, bal wuxuu yaqaanaa tabacaat kitaab, inta jeer kitaabkaa la daabacay, axsan abaca, dabacadda ugu wanaagsan. Oo ragga qaarkood oo culimo ah oo la fadhiistay aad bay uga tacajubeen sheekhu kutubta iyo dabacaadkooda iyo dabco kaste ceebaheed iyo dabacadda u fiican siduu u yaqaan. Waana dadka ugu kutub badan, kutub shaksiya oo qof leeyihi, dadka ugu kutubta badan. Bal laa acrifu axada akthara minhu kutuban. Mar kastoo sheekhu uu tago cumro ama xaj ama safar kale mamlakada, wuxuu haysta ee Ilaahay soo geliye maalaba kutub buu soo gashadaa. Mar walba karaatin min alkutub, 10 kartoon, 20 kartoon buu iibsanaya. Rebelow intaa kartoonkaa sii qaad, adna labadaas sii qaad, adna si halkan isugu imanayaan. Marka maktaba caamira buu leeyahy sheekhu, inkastoo ay karaatiin iskaga jirto, sheekhu weli aanu helin, Ilaahay u fududeeye meel waasico waxa weeyaan uu dhigto. Marka aynu ka faa'iidaysano culimadeenna, cilmigoodana yaynaan yaraysanin oonu inala yaraanin. Kathiir min culamaa'ina, culimo waxa weeyaan af carabi wax ku dhigto oo caraba waan la aqoono, adduunyadun baan laga aqoon oo luqadan af Soomaaliga maxalli ka dhigtay cilmigoodii. Sheekh Cabdikariim waxaan arkay markii kutubta uu sharaxay la taxay ee la dhigay waxa weeyaan mawaaqicda, waxaan arkay dad carab oo leh kutubtan sheekhu isagoo af carabi ku akrinaya ma la helaya, aanu ka faa'iidaysanay. Arrintaasina waa arrin la gudboon culimadeenna, in cilmigan af Soomaaligun lagu akrinayo, bal calalaqa lagu daro marxalada koobaad in af carabina wax lagu akriyo, waayo cilmiga dada ka faa'iidaysanaya baa badanaya. Lakiin af Soomaaliga Soomaalidu gebigeedu waxa la dhahaa waa dhowr iyo toban milyan. Cilmi dhowr iyo toban milyan ay ka faaidaysanayaan iyo cilmi ay boqolaal milyan ka faaidaysanayaan isku mid noqon maayo, hadday muxaadaraad noqoto, hadday duruus noqoto. Anuu go-aanka waan gaadhay in af carabi aan kutubta ku dhigo qaarkood, muxaadaraat biluga alcarabiya saas oo kale. Waxaan dareemayaa markaan Yeman joognay 20 sannadood ka hor iyo imika inaan markaa luga alcarabiya ku hadalkeeda iyo wax ku dhigisteeda iyo ku khudbadaynteeda markaa ku fiicnaa. Sababtuna waa mumaarasada. De intaasoo dhan af Soomaali un baan wax ku wadin, xataa khudbaddii waa tan af Soomaali noqotay. Soomaaligana luqa alcarabiyadii buu kaasii fogeynayaa mumaarasadeedii iyo ku hadalkeedii iyo isticmaalkeedii. Insha Allahu tacaala masaajidkan ama kuwo kalena wakhtiyada soo socda kolley waa niyeysanahay in culumta aan dhigo qaarkoodoo biluqa alcarabiya faqad ah inaan ka akriyo af Soomaaliga, waxa weeyaan aynu duruusta ku wadno uun aynu wax ka bedelno. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo, Ilaahay idin barakeeyo, cilmigana Ilaahay subxana wa tacala idinku anfaco fi dunya walaakhira. Nasal Allah subxaana wa tacala cilma naafica wanacuudu billahi min cilmin laa yanfac. Wsala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.